Dowlad ayaa naga duntay 15 sano miya mise 16 sano Somaliland Laascanood joogto. Nolosheed waxani kama dhicin. Nolosheed iska daaye, xitaa gabadh la kufsaday ma maqal. Waryaa, war Ilaahay intaynu ka baqno, Dhulbahantow, ma noloshiinii iyo dabeecadiinii iyo dowlad dhisashadiinii iyo haddii Alluhu kuu rooyay halgankiinii iyo halaagiinii ma wuxuu noqday 28 naag, 28 nin inay laba gabdhood kufsadaan? Aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey, aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey. Markaasaa la yidhi hobi iyo hidow.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo shacabkii Laascaanood oo taagan Somaliland inta ay joogtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, wax kufsi kamuu dhicin. Kufsiyada argagaxale ee ka dhacaya magaalada Laascaanood imika waagii Somaliland kamay dhici jirin. Haddaba shacabkii Laascaanood waxay ku barooranayaan: "Ilaahow, Somaliland maruu noo soo celi, Somaliland baanu doonaynaa, annagu dooni mayno huwantan iyo argagixisada ee Firdhihi uu hogaamiyaha uu ka yahay, dooni mayno." Shacabkii Laascaanood waxay ku kaceen Firdhiye iyo huwantiisiiba way ku kaceen. Magaaladii Laascaanood ahayd kufsiyada argagaxale ee ka dhacaya geyga Soomaalida kama dhaco. Miyaad aragteen kufsi 23 nin laba gabdhood oo walaalaha kufsanaya? War miyaad aragteen yaa kufsi 14 nin ay kufsanayaan ina yaroo 14 jira? Magaaladii Laascanood ay kufsiyada argagaxale ee ka dhacaya horta malayn maysa. Shacabkii Laascaanood waxay qireen wixii ay Somaliland ka hor taagnayd inay maanta yaa iyagu ay guranayaan. Somaliland waxaasay ka hortaagnayd shacabka Laascanood. Shacabka Laascanood markii hore waa la khalday, waa la marin habaabiyey. Waxaa lagu yiri: "Somaliland baa idin laynayso, magaalada Laascanood idinku laynaysee, la dagaalama." Way la dagaalameen. Maanta laakiinse cuqubadii iyo karaahidii Somaliland ay ka galeen shacabka Laascanood maanta ayay guranayaan. Dumarkii Dhulbaante cabaadka ka socda horta malayn maysa. Waxay taagan yihiin: Somaliland intaas oo sannay joogtay kufsi kamuu dhicin. Waxaa iminka Laascanood ka soconayana ee ka dhacayana war waynu aragnaa. Labadii gabdhood ee walaalaha ee la kufsaday ayaa la yidhi gabadha yar 14 jirka ee la kufsaday waa looga aareeyey. Waxaynu aragnay dil yaa qof kale looga aaree. Weli miyaad aragteen kufsi kufsi kale loogu aarayo? Ile waynu aragnay dil dil loogu aaree, laakiinse maynaan arag kufsi kufsi kale loogu aarayo. Waxaa Laascanood ka soconaya horta malayn maysa. Weli fare kama qodna. Dhulbahanta isagaa hubka isku qaadanaya, isagaa gam iska siinaya. Dhulbahanta isagoo janno iskaga jira oo barwaaqe iskaga jira oo amni iska haysta ayuu Dhulbahanta qacni uga haadisay xaggaa iyo magaalada Muqdisho. Waa la yaacay, shacabkii baa la kiciyey: "Somaliland la dagaalama, saara ciidanka qaranka." Haye, maanta haddaba Laascanood waxaa ka soconaya waa kufsiyo argagaxle iyo waxa kaloo waxa ka soconaya dilal argagaxle. Kufsigu habeen iyo maalin wuu dhacaa, dilku habeen iyo maalin wuu dhacaa. Shacabkii Laascanood yaa maryahoogii ayaa ku ololay. Talo waa maraad gaadhi laadahayo iyo mar aad garan laadahay. Shacabka Laascanood waxay garan waayeen Somaliland bay garan waayeen markii hore, iminkana Somaliland way gaari kari lahayd. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay: "Ilaahow, maruu Somaliland ii soo celi." Somaliland waxaas ayay idinka hortaagnayd. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaasuu idinka hortaagnaa. Naftooda ayay idiin hurayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay Somaliland joogtay magaalada Laascanood kufsiyo noocan oo kale inaanu ka dhicin baa wallaahiya. War maynaan aragtay geyga Soomaalida laguma arag laba gabdhood oo walaalaha oo 23 nin kufsanaya. Maynaan arag gabadh yaroo 14 jira yaa oo ay kufsanayaan 14 nin. Maynaan arag. Waxa Laascanood ka soconaya fajaca iyo amakaaga iyo argagaxa horta malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa Warka soo socda iyo webiga yamaa weyn. Weli fara kama qodna Laascanood, waxyaabo ka waaweyn ayaa soo socda. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa, ama ha isku rogmadaan ama yaanay isku rogmin, yaa Somaliland gacmuhunbay ka laabanaysaa. Ilaan Dhulbahanta markii hore soo may wada socon, dee iminkana xumaanta way ku wada socdaan. Sheedaasubaan annagu ka daawanayna. Haweenkii Laascanood yaa maba soo bixi karaanba. Magaaladii Laascanood ahayd toos baa loo kala cabsanaya. Dhulbahanta isagii baa kala shakiyey. Dhulbahanta isagii ayaa hubka maalin dhow isku qaadanaya. Waxaana laga cabsi qabaa magaalada Laascanood in dagaallo culus ay ka dhacaan. Weliba Dhulbahanta isagaa kala baxaya, beel ahaan buu Dhulbahanta u kala baxaya, kala jilib ayuu kala baxaya Dhulbahanta, iyagaa gamis ka siinaya. Waxaa Laascanood ka soconaya horta malayn maysa. Shacabkii maanta way qireen. Maanta shacabkii Laascanood maanta runtay sheegeen oo way qirteen inay Somaliland ay ku khaldameen, cuqubadii iyo karaahidii Somaliland ay ka galeenna maanta inay guranayaan. Shacabka Laascanood in badan bay Somaliland u digtay: war jooga, war cadowbaa, war cadow baan idinka hor joogna, war jooga walaalayaalo, war cadowga ha noo soo raacina, war jooga, war jooga. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Idinkaa maanta arkaya haddaba Laascanood waxaa ka soconaya ee ka dhacaya, in kubsiyo argagaxle ay ka dhacayaan, dilal argagaxle ay ka dhacayaan. Sidaasoo ay tahay haddana labadii gabdhood ee walaalaha yaa wax cadaalado ay heleen oo haba yaraatee ma jirto. Gabadha yar ee iminka la kufsaday 14 jirkaana cadaalad lagama yaabo inay hesho. Cadaalad waxay taallaa xagga Rabbi bay taallaa, laakiinse saddexdaa gabdhood ee lagu kufsaday magaalada Laascanood lagama yaabo inay cadaalad ay helaan. Dhulbahanta adeer cadaalad ma yaqaano, cadaaladna Dhulbahanta isma siiyo. Isaga dhexdiisa ayaa Dhulbahanta isdulminaya oo dulmi iskula tegaya. Saddexdaa gabdhood, welibaa laba hablood ay walaala yihiin, carwaa kuwaasi cadaalad ha helaan. Raggii hore kufsaday yaa labada gabdhood ee walaalaha ee sida arxandarradaa u kufsaday, warsawtii layska sii daayay. Kuwan iminka tayar ee 14 jirkaa kufsadayna ee 14-ka nina taadeer waa layska sii daynaya. Meeshii Laascanood ahayd ilan huwan baa haysata, Firdhiye yaa iyo huwantiisa. Magaalada Laascanood sida ugu dhaqsiyaa badan la haddaan laga qaban, waxyaaba ka waaweyn ayaynu dhegaheenna iyo indhaheenna aynu ku arki doonnaa, dhegaheennana aynu ku maqli doonnaa. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii Laascanood oo ku barooranaya "Somalilaney naga soo gaadh, ilaahow Somaliland noo soo celi" ayay taagan yihiin. Shacabkii Laascanood quus ayay soo istaageen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dowlad ayaa naga duntay 15 sano miya mise 16 sano Somaliland Laascanood joogto. Nolosheed waxani kama dhicin. Nolosheed iska daayay, xitaa gabadh la kufsaday ma maqal. Waryaa, war Ilaahay intaynu ka baqno, Dhulbahantow, ma noloshiinii iyo dabeecadiinii iyo dowlad dhisashadiinii iyo haddii Alluhu kuu rooyay halgankiinii iyo halaagiinii ma wuxuu noqday 28 naag, 28 nin inay laba gabdhood kufsadaan? Aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey, aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey. Markaasaa la yidhi hobiyo hidow.
Idinka arkaya waa shacabkii Laascanood oo maanta ku barooranaya "Ilaahow maruu Somaliland noo soo celi." Shacabkii Laascanood waxay qireen intii ay Somaliland ay joogtay magaalada Laascanood inaanay kufsiyo argagaxle oo geyga Soomaalida ka argagaxiya inaanay ka dhicin. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin "Somaliland waanu darsannay." Wixii ay Somaliland naga hor joogtay, ay Somaliland lahayd war cadow baa idinku soo duulay, maanta ayaanu xaqiiqsannay. Shacabkii Laascanood maanta baroorta ka socota horta malayn maysaan. Maanta way barooranayaan, waxay ku barooranayaan "Ilaahow Somaliland maruu noo soo celi." Shacabkii Laascanood waxay qireen Somaliland inay u darsadeen, ay Somaliland ay doonayaan. Huwanta uu Firdhiya hogaamiyaha ugu yahay magaalada Laascanood waxa ay taagan yihiin ha nagala qabto. Shacabkii Laascanood maanta runtii ayay ku adimayaanay ku xadaaqayaan. Somaliland intii ay joogtay magaalada Laascanood kufsi baa jeedaayey, yaa magaca kufsi laguma soo hadal qaadi jirin.
Maantana kufsiyo argagaxle ayaa ka dhacaya magaaladii Laascaanood ahayd. Weliba kufsiyadan yaa weli ma dhowa, warka soo socda iyo webiga iyo maa weyn. Magaaladii Laascaanood ahayd haweenkii way baqanayaan, mana soo bixi karaan dumarkii, guryihii bay ku wada jiraan. Dhulbahanta haddaba isagaa hubka intuu isku qaato gam iskaga siinaya magaalada Laascaanood, iyagaa isdhammaynaya. Labadii hablood ee walaalaha ee la kufsaday ilaa weli alaankaa cadaalad ma helin. Raggii kufsadayna bannaankay joogaano, waa la sii daayay. Inanta yar ee la kufsaday 14 jirkaana lagama yaabo inay cadaalada hesho, iyagana raggaas waa la iska sii daynaya. Dee Dhulbahanta isagunbaa isdulmiya. Dhulbahanta lagama yaabo inuu isagu cadaalad uu siiyo. Waad arki doontaa, Dhulbahanta beel ahaan bay isku layn doonaan, jufooyin bay u kala bixi doonaan, gam iyagaa iskaga siin doona magaalada Laascanood. Habeen iyo maalin kufsi baa dhaca, habeen iyo maalin dil baa dhaca. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka soconaya horta malayn maysaan. Kufsiga innaga inaan maqlayn ayaa badan, dilalka inaan maqlayn ayaa badan. Haye, magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay bahalgalayn caadiya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.